Godka Jilacow waa xarun ka mid ah xarumaha ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xaruntan oo aad ammaankeeda loo adkeeyo waxay hay-addu adeegsataa xabsi ahaan, oo waxaa lagu xiraa dadka lagu tuhunsan yahay ama ku eedeysan inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin iyo dad kale oo dembiyo kale loo haysto. Sidoo kale waxaa ku yaala xafiisyo oo ay ku shaqeeyaan saraakiisha hay-addan, gaar ahaan qeybta gobolka Banaadir. Waxaa la aaminsan yahay in loogu magacdaray Allah u naxariistay Jenaraal Axmed Jilacow Cadow oo ka tirsanaa saraakiishii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka. Xilligaas hay-addan waxaa loo yaqaanay NSS, hay-adda sirdoonka qaranka. Si madax bannaan looma oga tirada maxaabiista ku xiran xabsigan Godka Jilacow la yidhaahdo. Sanadkii 2018-kiina xukuumaddii xilligaasi shaqeynaysay Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay xabsigan Godka Jilacow, loona bedelay goob ciidamada ammaanka lagu tababaro.
Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo, loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub oo halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay, waxaa ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaadaa jiri karto, waa saldhigyada booliiska iyo xabsiga dhexe. Sidoo kale nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markay qofka soo qabtaan in marka maanta wixii ka dambeeya meeshan waxaan u bixinay xarunta Jilcow ama xerada akadeemida Jilcow haddaan si kale u yidhaahdo.
Hase ahaatee wuxuu sii ahaa xabsi. Waa markii labaad oo xabsigan la weeraro. Markii ugu horreysana wuxuu ahaa dabayaaqadii bishii Agost sanadkii 2014-kii, markaas oo sidan oo kale maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar qarax ku bilowday, kadibna maleeshiyadooda ayaa ka dhex dagaalamay. Xilligaas Al-Shabaab waxay sheegeen in xabsigan ay kasii daayeen maxaabiis kaga xirnaa. Wareysiyo warbaahinta qaar ay ka qaadeen qaar ka mid a dadkii lagu xiray xabsigan waxa ay sheegeen in aada loogu ciqaabay xilligii la wareysanayay.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.